Runtii farxad weyn ay noo tahay inaan maanta aan kasoo qayb galno munaasabadan lagu soo bandhigayo istaraatiijiyadda Wasaaradda Amniga Federaalka 2025, 2029. Wax badan kuma fogaanayo. Runtii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka caqabadaha ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah oo aan rajeynayno in istaraatiijiyaddan wax badan ay ka bedesho. Sidaad la socotaan, dowladda Hirshabeelle iyo dowladaha kaleba waxay ku jiraan dagaal ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab. Saakidan idinla hadlaay iyo shalayba ereyada degmada Buulobarde dhul ballaaran ayaa gacanta dowladda soo galay, iyagoo iska kaashadanayeen dadka deegaanka iyo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ciidamadooda. Goobaha marka gacanta dowladda soo galo, waxyaabaha ugu badan ee caqabadaha halkan laga sheegaya ayaa qayb ka ah oo ah in la haayo deegaanada. In la haayona waxay u baahan yihiin ciidamo daraawiish ah iyo ciidanka booliiska si ay dib ugu soo celiyaan amniga iyo kala dambeynta iyo, maxaa la yidhaahdaa, sharciga ee deegaanadaas. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay, mudane wasiir, in qorshihii hore loo qaybsaday ee ahaa daraawiishta iyo booliiska ee gaaraya 40,000, dowladda Hirshabeelle way bilowday. 400 oo askari ayaa noo soo baxday, laba dufcadood oo min 200 ahaa. Waxaan rajeynaynaa inaan kusii soconno si qorshahaas loo fuliyo. Wasaaradda Amniga oo wakiil nooga ah dhanka federaalkana waxaan ka rabnaa in, maxaa la yidhaahdaa, inuu garab istaagaan sidii loo hayn lahaa deegaanadaas oo ciidanka daraawiishta loo soo gaarsiin lahaa deegaanada Hirshabeelle ee cadowga laga xoreeyey, walow haddaba ay nala joogaan oo ugu mahadcelinayno dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda amniga. Sidoo kale deegaanada markii cadowga laga saaro waxay waqti geliyaan isku dirka qabaa'ilka deegaanadaas, oo ogtihiin meelo badan oo hadda Hirshabeelle ka mid ah inay colaadihii kusoo laabteen. Taana waxaa u gudbi karnaa in, maxaa la yidhahdaa, amniga kala dambeynta ee dib loo soo celiyo. Marka anoo waqtiga oo aada cariiri u ah soo koobaayo, runtii aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa in istaraatiijiyadan sidii loogu talagalay u fuli doonto. Annagana insha Allah isteedyadana istaraatiijiyooyinka ay sameysanayaan waxaa lagu dabaqi doonaa istaraatiijiyadda maanta halkan aan munaasabadan u joogno, si labada istaraatiijiyadood ay iskula socdaan isaga hor imaanin. Waa mahadsantihiin.